Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, ayaa maanta si rasmi uga furay xarunta barashada wadaniyadda tababar ku saabsan barnaamijka fahamka dastuurka ee muwaadinka, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo aqoonta iyo wacyiga bulshada ee ku saabsan dastuurka dalka. Tababarkan oo muhiimad gaar ah u leh kor u qaadista fahamka dastuuriga ah waxaa bixinayay agaasimaha waaxda dastuurka Axmed Aadan Tubeec, kaasi oo si qoto dheer uga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda qorsheynta Maxamed Cismaan Cabdilaahi iyo agaasimaha xarunta barashada wadaniyadda Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay aqoontan ka faa'iidaystaan islamarkaana ay gaadhsiiyaan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Inta badan dhalinyarta barnaamijkan ku casuuman waxaa laga yaabaa inay meelo kala duwan ku aragteen dastuurka, laakiin haddana marka by terminology amba legal sharci laydinku sharaxo way kaga duwanaanaysaa marka kaleed meelaha ka maqasheen, amba raadiyaha Hargeysa ka dhegeysateen, amba TV-ga ka maqasheen, amba meel kale idinka soo gaadho. Waxay qayb ka noqon doontaa barnaamijkani inuu barnaamij taxanaa noqon doono oo bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu gaari doono, dhalinyarta gaar ahaan. Sidoo kalena maamuldaadejin la samayn doono gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama qof kasta xuquuq leeyahay inuu dastuurka iyo xeerarka sharcigiisa uu barto. Aad baad idinku mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan laad soo ajiibteen. Intaynu labada cishay meesha joogno waxaynu kala faa'iidaysan doonaa barnaamijka halkaa inoogu qoran oon u aragnay inuu muhiim yahay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, Khadar Nuur, oo runtii barnaamijyada mar walba dhalinyartu la doonaya inay ka faa'iidaystaan ahmiyadda saara, isagu nagu hogaamiya, isagu hal abuurla oo barnaamijyo noo dira si aan anaguna bulshada uga faa'iideyno. Runtii xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka go-an in dhalinyarta dalka 70% ka ah.
Marka wasaaraddu si guud ahaan waxay qayb ka tahay horumarka iyo kobcinta dhallinyarada ee fahamka dastuurka, wadaniyadda iyo in dhammaan qof kasta muwaadin uu xuquuqdiisa dastuuriga ogaado, mar kastana ay ka mid noqdaan ka qayb qaatayaasha dhinaca horumarka iyo in ay fahmaan sharciga waddanka oo ay dastuurku kow ka yahay. Marka runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, soo dhawaada baan idin leenahay.
Kolley kulankan agaasimihii guud iyo agaasimo waaxeedadii iga horreeyey baa sheegay nuxurkiisiiya wuxuu ku saabsan yahay. Ujeedkaynu uga gal leenahay waxa weeye inaynu baranno 130-ka qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii 130-kaa qodob qof kasta oo muwaadina waa waajib saaran inuu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga go-an, haddaanu nahay wasaaraddii xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, inaanu ka wasaarad ahaan dhammaan Somaliland oo dhammaystiran aanu barno dastuurka Somaliland.
Ururka UHDAS inta badan wuxuu xoogga saaraa inuu kor u qaado kobaca dhallinyarada, annagoo markaa ku wacyigelinayna kolba xaaladda jirta. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Dastuurku waxa weeye waa muqadas buu yihi qof kastoo dhallinyaraa, gaar ahaanna muwaadiniinta. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, wax badan ka fahmi doontaan.
Dhalinyaro, waxaa aad iyo aad u muhiima oo laydinka doonayaa si aad u xafideen afsirsiintiinna, iyadana inaad u xafitaan shuruucda dalka iyo dastuurka. Shuruucda dalka oo dastuurka ugu horeeyo waa kuwa damaanad qaaday xuquuqaadkiina asaasiga, waa kuwa aad ku doodaysaan eed ku doonaysaan inaad ku heshaan waxyaabaad xaqa u leedihiin, waa kuwa aad ka fahmaysaan waajibaadka iyo mas-uuliyaadka idinka saaran bulshadiinna iyo guud ahaanba dhiska qarankan. Marka inaad fahantaa, inaad akhridaa, inaad dhuuxdaa iyo inaad ku dhaqantaaba waa lagama maarmaan. Arrin walibana waxay ka bilaabantaa marka hore inaad barato oo daristo oo si qoto dheer aad u fahanto. Marka kulankan uu noqon doono kii isku keen dambeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Joogtuu noqon doonaa. Waxaan isku dayi doonaa, weliba waxaan jeclay inaan qaabayno bal habka ugu wanaagsan ee bulshada loo gudbin karayo, maadaama technology-gu u baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Xaruntan waxaan doonaynaa inay noqoto xarun hal abuurkeeda ay dhalinyartu leedahay, oo doonayna inaan kusoo bandhigno talooyinkiinana aan ku qaadano. Marka xoogga saara, marka laga tago inaad fahantaan iyo inaad barataan habkeenu bulshada u gaadhsiin lahaynba.